Isla Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub ee Soomaaliya, Jervone D'Urso, ayaa waxa uu sheegay Midowda Yurub inay ka go'an tahay inuu sii wadayo taageerada ay siiso hanaanka siyaasadda Soomaaliya ee xilliga kala guurka ka dambeeya. Waxa uu sheegay Midowda Yurub inuu aqoonsan yahay Soomaaliya inay ka gudubtay dhibaato weyn oo siyaasadeed oo ay raalli ka yihiin hogaankii ra-iisul wasaaraha xilka sii badninaya Saacid iyo dadaalka xukuumaddiisu ay gaartay sanadkii lasoo dhaafay ee keenay heshiiska cusub ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxa aanu ku ammaanaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda ay muujiyeen markii la qaadayay codka kalsooni darrada ee ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha. Hoggaanka Soomaaliya waxa uu muujiyey," buu yidhi, "in ay danta guud mudnaanta siiyeen. Midowda Yurub waxa ay sugaysaa," buu yidhi, "in ay aragto ra-iisul wasaare cusub oo deg deg loo soo magacaabo iyo dhismaha dowlad dadka matasha oo karti u yeelata inay ka jawaabto baahida dadweynaha Soomaaliyeed, siina wada hawsha muhiimka ah ee laga filayo inay qabato tan iyo inta laga gaarayo sanadku markuu yahay 2016-ka." Markaasina wuxuu ahaa warkii ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Halkaad nagala socotaana waa London. Maantay, 3da bisha December, caalamka oo dhan waxaa laga xusayey maalinta naafada. Dadka lagu qeexo inay naafo yihiin guud ahaan caalamka tiradoodu waxa ay maraysaa 1000 milyuun oo qof, oo waxay u dhigmaan 15% dadweynaha adduunka. Haddaba maalinta naafada loo asteeyey ujeedadeedu waxay tahay in dadweynaha lagu baraarujiyo doorka muhiimka ah ee ay bulshada ku leeyihiin dadka naafada ah. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn oga xusay maantay maalinta naafada, oo xuskana waxaa qabanqaabiyey urur weynaha Kulmiye ururada naafada ee Somaliland, oo guddoomiye uu yahay Mukhtaar Cusmaan, oo wariyaha BBC da Axmed Siciiga uga warramay waxa la taaban karo ee loo qabtay dadka naafada ah.
Guud ahaan horta ururkaygu naafada waxa uu qabta.